Aada u bayaamiyey. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa almustashaar aliqtisaadi Axmed Xasan Carwo, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga maalgashiga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadka sharafta leh ee ka soo qeyb galay xafladdan ballaadhan ee Kulmiye. Xafladda intii ugu muhiimsaneyd waa inoo hadhay oo wasiirada uu ka yimid gudaha ayaa wax badan inoo sheegi doona. Waxa aan jecelahay anugu malinkaa maanta inaynu idiin sheegno waxyaabaha haddaynu nahay saddex meelood oo imaka laga hadlay. Wax ma jecli had iyo jeer inaan ku noqdo waxa laga hadlay, laakiin wixii cusube lagu kordhinayo ayaa lagu kordhiyaa. 26-ka Juun iyo 18-ka si kalean anigu u arkayaa, intaan u arkay intii la yidhi maaha. 26-ka Juun markaynu qaadanaynay sabab baynu u qaadanay. Sababtaynu u qaadanay may ahayn inay Somaliland dowlad noqoto. 26-ka Juun markaynu qaadanaynay maynaan doonaynin in dowlad la yidhaha Somaliland jirto. Waxaynu u qaadanay inay dowlad Soomaaliya la yidhaah iyo midnimada Soomaaliyeed bay 26-ka Juun aynu u qaadanaynay. Maanta markaynu ictiraaf doonayno, inuu leenahay han lala aqoonsado, waxaa xoog badan 18-ka May, waayo 26-kii Juun waxaynu lahayn Soomaaliya oo la midaynaayo baanu u doonaynaa. Maanta waxaynu leenahay gooni inaynu isu taagno, aynu dowlad gooniyanu noqonaynu rabnaa. Taa waxaa dhalisay 18-ka May. 18-ka May ma aha maalin SNM. SNM tu maalin bay leedahay. Dadka waxaa lagu qaldaa la yidhaahdaa 18-ka May waa maalintii SNM. SNM waxay leedahay 6da Abril bay leedahay. 18-ka May ma aha maalintii Burco la soo galayna ma aha, maalintii Hargeysa la soo galayna ma aha. Waa maalintii beelaha Somaliland ee meel walba dega ee lixdii gobol degaayey ay intay shireen ay go'aan gaadheen ay kula soo noqonayaan midnimadooda. Waxaa halkan laynooga sheegay riwaayaddii halkaa lagu dhigay inuu ree Awdali lahaa, fanaanaantii ka heysisay ree Awdal lahayd. Calanka Somaliland ninka sameeyey nin ree Awdala weeye, waa Muraad wey. Ninka heesta calanka sameeyey waa nin ree Awdala, Xasan Sheekh Muumin. Ninkii maalintii hadlayey ee sheekh ahaaye ku duceeyey nin ree Awdal u ahaa, wuxuu ahayna Sheekh Cali Jawhar, waa nool yahay. Garaadkii ugu weynaa ee saxeexay ee hadlay wuxuu ahaa Garaad Jaamac buu ahaa, garaadkii ninkii Dhulbahanto buu ahaa. Reer Somaliland Cabdiqani, Garaad Cabdiqani buu ahaa. Saasibay Somaliland ugu dhammayd. May ahayn maalin SNM leedahay, may ahayn beelo beele leedahay. Ninka maanta doonaya inuu Somaliland qaran noqoto halkuu ka bilaabayaa ma aha 26-ka Juun, wuxuu ka bilaabayaa waa 18-ka May. Ninkaasaynu wax ku doonaynaa, inagoo dowladnimadeennii doonaynaa in dad xisbiyo murashaxiin madaxweyne yidhaahdaan 18-ka May ma aha maalin loo dhan yahay. Dee cidduu wax ka doonayo ayaan la garanayn. Waxaan se idiin sheegayaa inaad horumar ka gaadhaan xisbinimada oo kaadhka aa qaybisay noqdaanka lagu shaqeeyo, oo tartanka laamaha dib baynu isugu iman doonaa. Waxaa lagu tartamayaa laan waliba intay membership ay keento ee ay xisbiga dadka ay magaranaysa xubnaha xisbiga sida loo kala badsanaayo ayaynu golaha dhexe lagu kala badsan doonaa. Xaq baa lagu qaybsan doonaa. Maalin dambe qabiil iyo gobol iyo waxaasi ma soconayo. Waxa soconaya laantaasi imse xubnood bay leedahay, intaasi bay leedahay, shirki weynaha intaasoo qof baa uga qayb gelaysa. Maanta inaad ku tartantaan taasaa laydinka doonayaa. Rag badan oo madaxa oo weliba igaga dambeeyey dalkiibaa inoo jooga. Intaasaan anugu idinku dardaarmayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.